Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya jab siyaasadeedkii ugu cuslaa abitan iyo markii uu ku fadhiistay kursiga ugu sareeya ee dalka. Caawa saraakiil ka tirsan ciidanka Duufaan ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa ka goostay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu islahaa kula dagaalan Ra-iisul Wasaare Rooble, ha yeeshee ciidanka Duufaan ee NISA ka tirsan ayaa la sheegay inay horaanba kasoo goosteen Al-Shabaab, iminkana ay dib ugu laabteen Al-Shabaabkii ay kasoo goosteen iyaga iyo hub ay wateen. Haddaba Madaxweyne Farmaajo meel uu gala ayuu leeyahay, cer iyo dhul waxa uu wajahayaa ceeb iyo fadeexad siyaasadeed tii ugu xumayd abid. Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu faaleen doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uuna ka hadlay ciidankaasi Duufaan ee ka goostay dowladda Federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo hadda la leeyahay halka ay jaan iyo ciribba dhigeen. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya inuu xilka ka qaado Korneel Shuute, waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Haddaba Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhiiranayaa inuu xilka ka qaado Shuute si loo baabiyo ama loo soo gebagabeeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynuhu waxa uu ka soo horjeedaa inay cadaalad heshay Ikraan. Qodobadii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal idinkageena. Suurtagal ma tahay wakhtigan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka qaadis ku sameeyo Korneel Shuute? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Haddiise lagu sameeyo Korneel Shuute xilka qaadis, maxaa dhici kara? Halkan ayaan kusoo qaadan doonaa oon idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Qodobada kale aan halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weeraray guriga hooyada wasiir ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuma wasiirka ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ee hooyadiisa la weeraray? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya guusha Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo si aan caadi ahayn looga falceliyey. Haddaba dadweynuhu waxa ay hadal hayaan guushii uu gaaray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Warar kala duwan ayaana daawadayaal idinkageena. Qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada qodobadaasi guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya qaar ka mid a ciidanka Duufaan ee NISA ayaa goostay. Xog la isku haleyn karo ayaa sheegaysa inay goosteen qaar ka mid a ciidamada Duufaan ee ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, kuwaasi oo maalmahan dhaqdhaqaaqa ciidan ka waday qayba ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in asgar gaaraysa ugu yaraan 15 askari oo wata hub casri ah ay goosteen dhowaan markii la geeyey aagga Habarkhadiijo ee xarunta Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ragga goostay oo markii hore ka tirsanaa Al-Shabaabkii lagu dhaqan celiyey xerada Sarandi ee degmada Xamar Jajab ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya askartan goosatay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga goostay ee Al-Shabaab u galeen iyaga iyo hubkooda, halka warar kalena ay sheegayaan inay joogaan xaafado ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay hubka dhigeen kadibna ay dib ugu laabteen eheladooda. Warkii ugu dambeeyey ee laga maqlo dhallinyarada goosatay ka hor intaysan bixin ayaa ahaa: "Xerada ayaa nagala soo qaaday, mana naloo sheegin in dagaal naloo wado, waana nala khiyaanay." Intaasi kadib waxaa lagu baraarugay in dhallinyaradii ay baxsadeen. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dhaqan celiyey xerada Sarandi iyo qaar laga keenay gobolka Gedo, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidanka Duufaan ayaa kuwa hadda joogay isgoyska ku dhow xarunta NISA ee diidan in taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Goobe, uu xarunta u gudbo, halka gudaha xarunta NISA ay haystaan Ciidamada Waran oo taageersan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Korneel Shuute. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isku dayaya inuu xilka ka qaado gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgal ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qorshaha xilka qaadista Shuute uu qayb ka yahay isku dayada la doonayo in lagu baabiyo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa horay amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baarto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa ka soo horjeeda in kiiska ay maxkamad baarto, wuxuuna magacaabay guddi soo baara, inkasta oo ay jirto in dhammaan guddiyadii ee horay dowladda ugu magacaawday kiisas badan aan meel lagu sheegin. Balse madaxweyne Farmaajo, oo la rumaysan yahay inuu badbaadinayo shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa doonaya in kiiskan lagu baabi'iyo guddi ay caddahay inaan warkooda dib loo maqli doonin. Waxaa sidoo kale jirta in Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd sargaal ciidan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidaasi darteedna ay tahay inay baarto oo keliya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida aan xogta ku helino, Farmaajo ayaa weydiistay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ay xulafo yihiin, inuu keensado shakhsi laysku haleyn karo oo loogu bedelo Shuute oo isku beel Harti Abgaal yihiin. Farmaajo ayaa la sheegay inuu si gaara uga codsaday Guudlaawe inuu keeno shakhsi uu hubo inaan dhinaciisa laga soo maraynin, oo loola jeedo inuu baabi'in doono baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrintan ayaa waxaa hadda ka war helay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo isku daya inay ka hortagaan iskudayga Farmaajo. Shuute ayaa caan ku ah inuu yahay garsoore caadil ah oo aan marnaba laga soo caban, wuxuuna horay u xukumay xubno badan oo Al-Shabaab ah iyo asgar ka tirsan dowladda oo dilal geystay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weeraray guriga hooyada wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaniife Xaabsade, ayaa sheegtay in ciidan ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay maanta magaalada Baydhabo ku xireen hooyadeed oo sida ay sheegtay ay gurigeeda ku weerareen. Wasiir Xaniifa ayaa sheegtay in xarigga loo geystay hooyadeed uu la xidhiidho kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo soo kala dhex galay iyada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale, wasiir Xaniifo qoraalkan waxay ku sheegtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaadan doono mas-uuliyadda dhibkii ka dhasha caburinta shacabka. Sidoo kale, awoodda uu shacabka ku caburinaya ayay u soo jeedisay in Koonfur Galbeed uga xureynayo Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa toos mas-uuliyaddaasi u qaadaya wixii meesha ka dhaco. Caburinta shacabka iyo ixtiraam la-aanta Koonfur Galbeed ka jirtana hadday soo afjarmaysaa, insha Allah. Ciidanka aad hooyooyinka Koonfur Galbeed ku beegsanaysid, fadlan Shabaab isaga celi oo dhammaan Koonfur Galbeed ku areeraysan, ayay wasiir Xaniifo ku tiri qoraalkeeda. Tan iyo markii uu Koonfur Galbeed hoggaanka u qabtay madaxweyne Laftagareen, waxaa iska soo dabadhacaysay cabashada shacabka iyo siyaasiyiinta oo caburin xaddhaaf ah ka tirsanaya maamulkiisa. Sidoo kale, dad badan ayaa la sheegay in maamulkaasi uu xabsiga u dhigay ku qanacsanaan la-aantooda hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe sarato, aad furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, like inoo saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawada, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Guusha Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa si aan caadi ahayn looga falceliyey. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa si aan caadi ahayn uga falceliyey guushii uu xalay gaaray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee dib loogu doortay aqalka sare ee Soomaaliya. Guusha Muuse Suudi Yalaxow ayaan loo araga keliya guul aqalka sanadka ah, balse waxaa loo arkay guul ee inta diidan muddo kororsigii fashilmay ee Farmaajo ay ka gaareen Villa Soomaaliya, oo dadaal iyo lacag ku bixisay sidii looga adkaan lahaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa hormud u ahaa dagaalkii ka dhanka ahaa muddo kororsiga, isaga oo hogaamiye ruuxi u ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee fashiliyey muddo kororsigii kadib markii ay Muqdisho soo galeen.
Haddaba waa kuwan siyaasiyiinta ka falceliyey guusha Muuse Suudi Yalaxow iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray: "Hambalyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaan kuu rajeynayaa inaad ku guulaysato mas-uuliyadda ee shacabkaagu ku idmadeen. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaad qaadateen kaalinta idinkaga aadan qabsoomidda doorashooyinka dalka." Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isna bartiisa Facebook ku soo qoray: "Xaajiga iyo ushiisii oo dib loogu doortay kursiga koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mahadsanidin xildhibaanada Hirshabelle, waxaad gudateen waajibkiina qaran, waxaadna dhoorteen magaca Hirshabelle. Hambalyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, 4 sano oo kale oo xaqa iyo cadaaladda aad garab istaagi doonto ayaa kuu bilaabatay." Mahad Maxamed Salaad oo isna ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee muddaxileedkoodu dhammaaday ayaa isna bartiisa Facebook ku soo qoray: "Hambalyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, duuqii badbaado qaran. Reer Hirshabelle si sharaf leh ayay ugu abaalgudeen madaxweyne Cali Guudlaawe iyo baarlamaanka Hirshabelle, waa mahadsan yihiin." Daahir Maxamuud Geelle oo isna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray: "Waxaan hambalyo iyo duco u dirayaa walaalkay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo loo doortay xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale bogaadinayaa dowlad goboleedka Hirshabelle oo noqotay dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee hirgeliya doorasho daafuran oo si xur ah loogu tartamo." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, islamarkaasina ka mid a mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag ee Soomaaliya, kana soo horjeeda fikirka iyo habmaamulka madaxweyne Farmaajo, ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray qoraalkan: "Waxaan u hambalyeynayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo mar kale dib loogu doortay aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay la garab galo xilka. Waxaan kaloo ammaan mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo suurogeliya doorasho tartankeedu furan yahay." Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya sanadkan 2021, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray: "Hambalyo Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo mar kale dib loogu soo doortay xilkaasi, waxayna ahayd doorasho si saxa loogu tartamay. Waxaan maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ugu bogaadinayaa kuna ammaanaya doorashada daaha furan ee ay qabteen, taasi oo fursad siman oo isku mid ah lagu siiyey dhammaan musharaxiintii iyo daneeyayaalkii siyaasadeed oo idil." Yuusuf Madaale oo soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna sidoo kale qoray: "Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo mar labaad dib loogu doortay in uu aqalka sare ku matalo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo waajibaadka loo igmaday." Sidoo kale musharaxiintii la tartamayay iyagana waxay muujiyeen dimuqraadiyad iyo tartan wanaagsan oo cajiib ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaan ka gaarayno, nabadgelyo.